Ku dhowaad 350 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad oo tababar qaatay, ayaa lagu soo afmeeray Baydhabo. Munaasabadda tababarkooda lagu soo xirayay waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka qeybta 60aad, safiiradda dowladda Ingiriiska u fadhida Soomaaliya Mrs Carter Foster iyo saraakiil ka socotay ciidanka xoogga. Taliyaha ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabaas Aamiin iyo taliyaha qeybta 60aad xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka hadlay munaasabadda ciidamada xoogga dalka tababarka loogu soo xirayay ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo soo xiray yihiin ciidamo wakhti, maskax, maal lagu bixiyey, lagana filayo in ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu xoreynayo dalka laguna sugayo amnigiisa.
Markii intu ku bataan urur ahaan hurun hurun lisiin tababara, tababarkii reedliinka nagada mar walba yaa liin baahanya ma ee macnaha sima ka dhammaana tan markii ku bataan tikalaa lisiin furu doona haddana haddii Ilaahay era waqtiga naga tooba. May eedanka mahadnageeya taliyaha qeybta iyo saraakiishiisa oo door weyn ku dheeli si tababarku fulu lahaayi, ciidanku haddii yaaradaha abaabuli kanu dhex shaqeeyasay macallimiinu ku haayeen eed iyo eed iyo mataqaanaa anka mahadnagee. Mahadna Ilaahay ku bacdi ma egnageeya dowladda UK oo kaalin weyn ku qaadati oo iyo tababarka nin fuliyo hayaan wal alla wali baawure isinkay kadhagaga fadeen ama iyo siin sheeneen, taasna yoona eedanka mahadnagaana.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha, waxay diyaar u yihiin ciidanka ururka 46aad inay kaalintoodii looga baahnaa ama tababarkii ujeeddadiisu ay ahayd in ay ka difaacaan dalkooda iyo dadkooda cadowga, inay waajibaadkooda gutaan. Sida adiga aad u jeeddo, laga bilaabo saacaddan oo koorsada loo soo xirayo, waxay bilaabi doonaan howlgal oo la arki doono insha Allah maalmaha dhow guulaha laga gaaray. Waxaan ognahay ururkii ka horreeyey ee 45aad oo koorsada dhammaystay oo ka horreeyey ururkan waxay muujiyeen karti iyo geesinimo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa ka jeediyey halkaa hadallo u badnaa dardaaran iyo niyad-dhis, kuwaas oo ku dhiirigelinayay cutubyada dhammaystay layliga ee waajibaadka horyaallo.
Waxaan xiriir la samaynay dowlooyin kala duwan, dowlooyinkaas ay ka mid tahay dowladda Ingiriiska oo ciidamada maanta noo tababartay, oo alxamdulilaah aan maanta halkan joogno, aana ugu mahad celinayno dowladda UK iyo shacabkeeda in ciidan xoog dal noo tababaraan, oo aad aragtaan gawaarida iyo arrimaha kale ay noo keeneen si ciidan aan u helno, ciidankaas oo difaaco dalka. Waa mahad Ilaahay aan ugu mahad celinayno. Waxaan kale ugu mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska, safiiradda iyo dowladda Ingiriiska. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan sii wadaynaa wasaarad gaashaandhig ahaan inaan la xiriirno dalalka saaxiibada aan nahay, ciidamo qaran oo ku filan Soomaaliya ilaalin karo madax bannaanidooda iyo madax bannaanideeda iyo gobonnimadooda ilaaliyo yaan ku dadaalaynaa insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gunaanadkii afmeerka carbinta ciidanka jeediyey khudbad uu madaxweynuhu ku hoga tusaaleynayo ciidanka u dhabar adeegidda gudashada waajibaadka qaran iyo in ciidan haddii ay dhammaystaan tababar waxa uu qabanayo yahay difaac dal iyo dad, taas oo u baahan, ayuu yidhi madaxweynaha, in naf loo huro.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambalyeeyo qalinjebintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiiggii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco.
Inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Saa og tihiin, dalkan wuxuu soo maray iyo waxa uu hadda ku sugan yahay iyo dowlad dhiska Soomaaliya meeshay marayso lainkagama sheekeynhayo. Intaa u badan tihiin xogogaal baa og tihiin. Waxaa la socotaan maanta Koonfur Galbeed oo aad ciidankii xoogga dalka oo loo soo tababaray aa u tihiin marxaladda ay ku jirto oo ay geliyeen ilmo yaryar oo tababarkaad qabtaan aanan qabin, oo aqoonta aad leedihiin aanan lahayn, oo geesinimada aa haysataan aanan haysanin, oo dowladda aa haysataan aan haysanin, oo dowladaha caalamiga ahoo idin taageeraya aysan taageeraynin, inay jidadka inka kala gooyaan, beer abuurka idiin diidaan, guryihiinna inaad tagtaan idiin diidaan.
Ciidankan oo ka kooban hal urur ayaa la tababarayay muddo 6 bilood ah, waxaana tababarkooda gacan ka geystay dowladda Ingiriiska, waxaana la filayaa ciidankan inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga dalka iyo howlgallada dib loogu furayo gobollada kala xirxiran ee dalka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Telefishinka Som News TV, Baydhabo.